Caawa waxaan rabaa nimanka Farmaajo ii jabiyey ee aniga Sure ila sheeganaya, ee tolka ila sheeganaya, ee garabkaygii ah ya ee caawa Farmaajo xiniyaha ii haya baan rabaa halka inaan ka sheego.
Dambiga oo wadada toosan nagu hagaaji, waynu naga dhaaf dambiga oo wadada
Nagu hagaaji. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalkaa kolay ku tahay baryadu wiidaysana. Nin walaalkaa ku hayo xiniyaha miyaad ka guulaysan kartaa? Nin walaalkaa xiniyaha ku hayo ya adeer inaad ka guulaysatid waa habeenkii xalay taga. Farmaajo nimanka xiniyaha ay hayaan ay idiin sheegaya caawa baan rabaa halka inaan ka sheego. Sii share gareeya, sii share gareeya. Walaalka haddaanu kuu hayn xiniyaha, wallaahi bilaahi laba xiniyood baa leedahay, laakiin haddii kale hal xinin baa noqonaysaa. Nimanka Farmaajo xiniyaha noo haya ya ee iyagu mooday kursiga in iyagu iska leeyihiin. Soo dhawaada, sii share gareeya.
Dhalintu weji garadsanay. Waqtiguna casaysanaa, wayuhu iyo badan.
Adeer, Farmaajo aniga nimanka ii jabiya baan garanayaa, nimanka maanta xiniya ay haya baan garanayaa, nimanka aniga Mareexaan igu soo kordhinaya baan garanayaa. Ya meel baan iska saaray, raganimadeedu waa caan, cid cid daah kama saarna. Laakiin maanta nimanka xiniya ay haya, maxaa Cabdilaahi Farmaajo oo aaminsan dowlad Soomaaliyeed inay Soomaaliya ka jirto, ee aaminsan in dowladdii Soomaaliya ee hore u socotay oo iyagii la wiiqaayo, oo iyagii la wiiqaayo, oo iyagii la wiiqaayo. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadku miyay dhoohan yihiin? War caawa sii share gareeya, please sii share gareeya, gaarsiiya gunta, gaarsiiya Farmaajo xiniyaha iyo haysa ee aniga ila abtirsanaysa, ee aniga ila sheeganaysa dhulka, ee aniga ila sheeganaysa dadnimada, ee ila sheeganaysa magaca. Ha lay gaarsiiye gunta, guntu dhashay, gunta ha lay gaarsiiye, guntu haata. Suraya madaxa loo cay, naa naga tag, naa naaga hawaalanya naga diminta, naaga Majeerteen hawaalan baa halka uga jeedaayo. Majeerteen meel baa iska saaray, nin walba meel baa iska saaray. Ilaah baan ku dhaartay, hadday Hawiye tahay iyo hadday Daaroodkaa kale, Daarood Warsangeli Dhulbaanta igaa mahelaya. Inkastoo arkaya kuwa Dhulbaanta oo xiisu qorqoraya. Wareeder Dhulbaanta anu idinma rabo, been idiin sheegi maya, xumaantadiinana ma rabo. Haddaad iga dhammaan weydana meel baa idin saaraya, wallaahi bilaahi tallaahi. Hawiyaha iyo Daaroodkaa kale la qaad qaadanaya. Adeero, waxaan idiin sheegaya, soo dhawaada, sii share gareeya. War share-tiina ma arko, war sii share gareeya, hala gaarsiiyo gunta Farmaajo futada u dhaqdaan caawa halka karbaashiya ee abtiriska ila sheeganaysa, ee dadnimada ila sheeganaysa, ee damiirka ila sheeganaysa, ee aniga Farmaajo kabaha imarinaayo, ee laleeyahay dowlad Soomaaliyeed baa jirta. War dowladda Soomaaliyeed ee jirta aawi? Dowladda Soomaaliyeed ee jirta aawi? Xaggee bay ka shaqaysaa? Ma dowladda qabiilka ah, ninka surinta laga qaado, nin Majeerteena la keenayo baa dowlad ah? Ma dowladda Baydhabo nin Surraa booskiisii la geenayo Mareexaan baa dowlad ah? Nacalaalaangaabtii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Hooyaday biyay foolotay haddaan xaaraan idinka dhigin. Mahad Cawid, Axmed Cali Daahir, Sakiya Duniyo, dhilooyin baa tihiin, dhilooyin aan laga dhiloysanayn. Been idiin sheegi maayo, Ilaahay Maxamed Sameeq. Marka Mareexaan kaga adkaaday dhulkayga iyo degaanadayda baad anigii tirahdeen dowlad Soomaaliyeed baa jirta, dowlad Soomaaliyeed baa jirta, soo maaha? Oo aniga afaara qabiil maanta lagu wiiqaaya. Gun yahay guntu dhashay, gun inaad tihiin, gun dhashay. Habarta duniya la yihahdo, Habar Gidir dabada u dhaqda. Anaa hadda kuu sheegay runta, dadka aad caruurta u dhashay baa tahay. Naya, war makuu sheega, nooga bax faraha iyo afaarahayga dada ka bixina, xaaraan baa kaa dhigaya. La soco, gun yahay guntu dhashay. War annaga xiniyaanu leenahay adeer, xiniyahaygaan ku dagaalanaa. Xiniyaha ma xiniyaadna siisaan? Nacla waalidkiin ku yaal, ma xiniyaadna gelisaan mise xubbaadna siisaan? Annaga markaan reer hebel iska dhicina, ma xiniyaadna siisaan? Gun yahay guntu dhashay. Mahad Cawad waxaan ku leeyahay, Mahad Afbiijo, Mahad Afbiijo waxaan ku leeyahay, hooyaday biyay foolatay. Haddaadaad meel walba aada ka guban, odayaashan aa guriga ku xaraysatay, 10-ka odaya oo tiri Surrey matalaan, booska igu soo celinayaan, ha kugu soo celiyeen, ha kugu soo celiyeen. Bal booska aad maanta ku fadhidid ha kugu soo celiyeen odayaashan aad lacagta siinaysid. Guyaha guntu dhashay. Waryaa, nin Mareexaanaba Baydhabo la geynaya, anoo degan oo weliga xildhibaan ka soo geli jira Baydhabo baa Mareexaan siisa. Waryaa, sidee marka Farmaajo uga yeesha? Gun yahay guntu dhashay. Sidee Farmaajo uga yeesha? Waryaa, Mahad Cawad baan la hadlaya. Gun gun dhashay baa tahay. Waryaa, Adaa cadow noo jebinaya. Ilaah baan ku dhaartay, xelyahaygaan saaranay, cid walbana waa iska dhiciya, laakiin doqontiinoo miran baa cadowga ii jebisaa. Ilaah baan ku dhaartay, laakiin dadka aan ka dhashay waan tashan. Gun inaad tihiin, gun dhashay waa soo fadhidaa. Dowlad baa dhalatay, dowlad baa dhalatay, soo dhaweynayna. Dowladda qabiilkaabaad soo dhaweynaysaa. Naclaalaa gaabtiina dhashay ku yaal. Dowladda qabiilkaabaad soo dhaweynaysaa. Farmaajo ku xaaraayo. Gun yahay guntu dhashay. Ilaah bu hadda gobolada dhexe dagaal ka dhaco, wallaahi billahi tala dagaal baan ku rayaani. Been idiin sheegma. Gun yahay guntu dhashay. Wiilkeedii kaga dhintana waa idinka. Ma Mahad Cawad wiilkiisa ku dhinta? Ma Sakiya wiilkeeda ku dhinta? Ma Dunyo wiilkeeda ku dhinta? Bal ii sheega. Iyo kuwan xildhibaanada cadaqaatayaasha, kastuumada Mareexaan miyaa bahalkii awriya? Kastuumada Mareexaan kuwa noqday miyaa aniga maanta i matala? Aniga miyay i matelaan kuwan Farmaajo maanta hoos fadhiya? Warya, warya, Axmed Cali Daahir baa inta lagaa qaaday wiil Majeerteena la geeyey. Nacalalaan gaabtiina shaguyaalsaa. Dowlad Soomaaliyeed aaminsantii? Bal dowlad Soomaaliyeed baa aaminsantii? Dowladda Soomaaliyeed aawi? Aniga Majeerteen booskayga siin karta? Nacalalaan gaabtiina shagu yaal. Dad aan weligood faan deganoo aan dagaalamin oon dadnimo lahayn baa booskaagii la geeyey. Warya, maantana wiil Mareexaana Baydhabo la geeyey. Kan raxan weyntaa ee xanuunsanayana waxaan u sheegayaa, aniga kuwaan ka dhashay baa jabiyey, kuwaan ka dhashay baa cadowgii jabiyey. Runtan kuu sheegaya. Sii sheergaray, sii sheergaray, guntaa la gaarsiiyey. Gunta Mareexaan iyo Farmaajo dabada u dhaqaysaan la hadlaaya. Gunta Villa Soomaaliya ii fadhidaan la hadlaaya. Mar Isaaq lagu dhegan yahay, mar adigii awood qaybsigii dowladda lagaa saaray. War awood qaybsigii dowladda xaggee kaga xisaabtantaa? Naclaa laangaabtii dhasha ku yaal. War xaggee kaga xisaabtantaan awood qaybsigii dowladda? Bal noo sheega. Gunyahay guntu dhashay. Ilaahay Maxamed Samiya ku dhaartay, inta xilkaya haya ee meesha Surre waayo inaanay soo noqonayn, in aanay soo noqonayn. Ama Mareexaan dabada u dhaqa ama kastuuma noqda. Nacala laangaabtiidii dhasha ku yaal, nacala laangaabtiidii dhasha ku yaal. Anaa idin leh, wallaahi bilaahi tallaahi, gun baa tihiin, gun dhasha. War waxa ogaadeen ka qayliya baa ka aamusantihin. Nacala laangaabtiidii dhasha ku yaal. Waxa Majeertay ka gubanaya ka guban laadin. Waxa Ogaadeen iyo Majeerteen ay ka gubanayaan baad ka guban laadihin oo idinkiina lagu socsiiyo. Marka iyagu qayliyaan, been kuu sheegi maayo, baa xilka la siiya, baa awood qaybsigii loo jabiya. Bal idinkuna waad hurdaa. Nacala laangaabtii dhasha ku yaal. Kuwan Isaaq oo fadhiya Villa Soomaaliya waxaa leeyahay, gungun dhashabaa walba ahaydeen hunguri soo doontay. Haddaana Villa Soomaaliya ka soo baacina, hooyaday biya foolatay. Gun guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay. Soo shaqa tag, waa soo shaqo tagteen. Maxaa dadkiina u qabataa? Marka wiil Hargeysa waa laga qayila. Haddaa ma adaa qayilin, waa tubataa. Nacla waalida ku yaal. Waxaa ku qayshaa Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ku ka maarayaa isku sheegaya iyo kan guddoomiyaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxay yihiin? Nacla laangaabtii dhashay ku yaal. War waxaasaa dad noo jabiyey, waxaasaa dad noo jabiyey. Guntaa guntu dhashay, guntaa xilka noo haysa dad noo jabiyey. Laakiin magac waa haraya, arrintaa idiin sheegaya. Magac baa haraya, adeer. Been idiin sheegay inaan ilka yar ka adkaado anigu oo raganimada iyo xiliyahayga isaga dhiciyo, iyo inaad idinku ii jabisaan ilka yar. Nacla laangaabtii dhashay ku yaal. War Hawiyaa meel saaray, nacla waalkiin ku yaal. Saad aniga wiil yaroo Mareexaana ii jabinaysa. Hawiyaa meel saaray baan ku idhi, been kuu sheegi maayo. Gunyaa ku darash. War wiilkayga xabadda wejiga kaga dhacda. Ilaahu baa hadeer dagaal dhaco, wallaahi billahi tallahi, halagu kala guuro haddii la rabo. Gunyaa guntu dhash. Saad waxaad igu qayiraysaa Villa Soomaaliya, saa Farmaajo dabada u dhaqaysaa. Kastuuma futadiina siiya. Nacla laangaabtiina sha ku yaal. Habarta Mursada deeqi weyday. Gunyahay guntu dhash. Futadiina Farmaajo siiya. Anaa hadda idin leh, anaa hadda idin leh. Markaa nin Mareexaana booska ii geysay. Waryaa Maxaa Cabdillaahi Farmaajo, dagaalkaagu adeer hadda ma bilaaban, dagaalkaagu hadda ma bilaaban. Gun yahay guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay. Anaa hadda kule, Ilaah baan ku dhaartay, Ilahu ilka yar dagaalkayga soo cel. Ilaahow annaga ilka yar dagaal hadda dhex dhig. Waa ku ducaynaya caaw. Ilaahow dagaalna dhex dhig baan kuri annaga iyo ilka yar. Ilaahay Maxamed Sameyaan ku dhaartay, dagaal Ilaahow hadda noo keen, Ilaahow hadda dagaal noo keen. Wallaahi bilaahi tallahi waa ku qanacsana, wallaahi waa ku qanacsana, oo bilaahi waa ku qanacsana. Haddaan wiil iga harin waa ku qanacsana, haddaan wiil iga harayn waa ku qanacsana dagaalka Mareexaan. Wallaahi waa ku qanacsana, oo bilaahi waa ku qanacsana, oo tallahi waa ku qanacsana. Ilaa Farmaajo anigu wiiqayaa. Duceeya, aamin dheh, anna waa ducaynaya, aamin dheh. Ilaahu haddeer Mareexaan iyo Surre dagaal ka dhex dhig. Ilaahu haddeer Mareexaan iyo Surre dagaal ka dhex dhig. Anaa hadda leh, goyaa guntu dhashay. War wiilkiinu waa dagaalamaa, wiilkiinu wuu dhintaa. Muxuu u dhintaa? Naclaalaan gaabtiina. Dowladda Soomaaliya laka wiiqay, maamul goboleedadii baa idinka wiiqay. Waryaa, maamul goboleedadii baa idinka wiiqay, dowladdii Soomaaliya laka wiiqay. Xaggee marka idiin bad qabta? Guyaa guntu dhashay.
War guntiinaa noo jabinaya dadka nacalalaangaabtiino. Ilaahu haddeer dagaal soo cel, ilaahu haddeer dagaal soo cel. Anaa hadda leh, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan ku raaxaysanaya, maalinta dagaal dhacaan ku raaxaysanaya. Gun guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay. Adeer, idinkaa ii jabiya cadow iyo doqon oo dhan. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiinta badiya. Ilaahu haddeer dagaal soo cel, ilaahu haddeer dagaal soo cel, ilaahu haddeer dagaal dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku qanacsana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa Farmaajo inuu bal sii fadhiyo, inuu gilgili waayo. Nacalala gaabtii dhasha ku yaal. Waraa Farmaajo way daba dhigtay, aniga way daba dhigtay. Hadda Raxan weyn bii u kiciy, Raxan weyn baan boos ku lahaa xildhibaana. Waryaa, xildhibaankaynima Reexaana la siiyey. Gunta guntu dhashana way ii soo fadhiya. Nacalalaan gaabtii dhasha ku yaal, waad ii soo fadhidaan, daawanaysaan weliba. Waryaa, Mareexaan aniga xiniyaa le. Waraa, cid walba iska dhici. Nacalalaan gaabtii dhasha ku yaal. War meel walba igala dagaalamay, dowladda Soomaaliya igala dagaalamay, xeeralyaha qaranka lahaa wuu iga sibay, nima jeerteenu geey. Bal fiiri, Farmaajo Surre nacayb kuu qabo waa idiin sheegaya caaw. Ilka yar iyo Mareexaanba Surre dagaalka ciilka u qabaan markay xiniya wax kaga qaadi waayeen oo beebayaashooda xeraale ay ka doonan waayeen, bay waxay keeneen inay dowladdii Soomaaliya aniga iga ugaarsadaan. Haddaa runta idiin sheegaya, haddaa runta idiin sheegaya, dowladda Soomaaliya in aniga iga wiiqaan. Magar Surre waa kii Mareexaan afartan beebe ka qaada. Aab umu umma, anaa hadda kuu sheegay, Surre waxa weeye kii Mareexaanku kufsanaya Xeraale laandheeranimo. Magar aniga cid xiniya wax iga qaadi karta ma laha, laakiin maxaa laygu dilay? Dadka aniga iga dhashay ee caadaqaatayaasha gunta guntu dhashay. Mahad Cabdilla Cawad, gungun dhashay baa tahay, nacallaa waalidkaa ku yaal. Anaa hadda kule, anaa hadda kule, Mahad Cabdilla Cawad, gungun dhashay baa tahay, nacallaa shaydaan iyo adigaba kugu yaal. Waryaa, Mareexaan baad aniga lugaha ii jidaysaa, gunyahan guntu dhashay. Mareexaan baad aniga igu kicinaysaa. Axmed Cali Dahir buu igala dagaalamay, Cabdalla Cabdallu igala dagaalamay, yuu ii reebay Farmaajo? War Farmaajo yuu ii reebay? Gunta guntu dhashay yuu ii reebay? Ka yartaa bal ii sheega. War ilaah baa idinku dharshay, ii sheega, Farmaajo yuu ii reebay? Farmaajo hadduu Soomaalinimo rabo, yuu ii reebay aniga? Ilaa ninkii isaga laayay baan ahay aniga anaan isogeyn. Ninkii Farmaajo laayay baan ahay, ninkii Farmaajo reerkiisa gumeynayay baan ahay, ninkii Farmaajo reerkiisa beebayaasha ka furtay baan ahay. Magara saa anigii Farmaajo rabaa inuu maanta aniga Soomaaliya iga saaro, nacalaa waalidkii ku yaal. Ma anuu hooyaday biyo foortay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, gun yahay guntu dhashay, inaan dagaal ka dhaco gobollada dhexe, inaan hadda dagaal ka rido gobollada dhexe iyo dhulkaa degan tahay. Awalba ogaadeen baa kugumaya ka caadaysay. Gun yahay guntu dhashay. Sii sheergaray waladar, sii turtura. Waxaan idiin goormay tiri, goorma miya? Allah ilaah. War aniga Mareexaan iyo ilka yartaa sheegaysa beebayaashooda xera. War waa idiin sheegaa maalin kasta, maalin kasta miya wacdi idinku qoraa? Maalin kasta ma wacdi buug baa qaadateen? Bal buug soo qaata caawa, intiinay daawanaysa, labadiina boqol daawanaysa, buug soo qaata. Buugga waxaa ku qorataan Ilka Yar iyo Fuqu Maxamuud dagaalka ka dhacay Xeraale, beebayaashoodii iyo raggoodii watay ka carareen, ma loo celiyey dhaha, ma loo celiyey dhaha. Weliga maba celinba hub, weliga hub maba celinba. Runtaa idiin sheegay. Waa tii Farmaajo loo soo diri jiray, Khayre oran jiray, Khayre reer Xeraale hubka ka soo qaaday oran jiray. Maxaa Khayre, dowlad baa dhalatay Soomaaliya, hubkaan ku celina. War yaa idiin matala dowladda Soomaaliya? Yaa idiin matala? Ma Mahad Cabdilla Cawad baa idiin matala? Gunta guntu dhashay Mahad Cabdilla Cawad. War ninkii qiimaha lahaa waa laga saaray, Axmed Cali Daahir waa laga saaray, afaara qabiil baa looga saaray. Gun yahay guntu dhashay. Anaa hadda runta idiin sheegay, gun yahay guntu dhashay. Anaa hadda idiin sheegay, nin aan xabad kaga adkaaday aniga siyaasad iguma dili karo. Haddaan xabaddii soo celin, hooyaday biyo foolata. Mareexaan oo isku tashta, anaa hadda idin leh, anaa hadda idin leh. Maxaad ka hadlaysaa wariye? War maxaad ka hadlaysaa? Way soo wacday.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum gudoomiye.
War maxaa ka hadlaysaa baan ku yidhi. Farmaajo ilka yarta, ilka yartu dhashay ee ummadda Soomaaliyeed qabiilka ku dilaya, ee reerka dir cid walbay sheegtoo dir tiraada dir baanahay gumaadaya, maxma ka dhahaysaa? Naclala gaabtii ku dhashay ku yaal.
Horta qaaq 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 iyo qayle wax mataraysa, moogtahay? Waxay ku
Waxay kuu soo kordhinaysa ma laha. Aniga waa runtii wax iisoo kuwa ila dhashay aniga oo ila abtirsanaya baa i jebiyey, baa Farmaajo ii jebiyey. Runtaa idiin sheegaya, aniga Mareexaano waxba igama qaadi karo, ilka yarna waxba igama qaadi karto, waa istaqaanaa. Runtaa idiin sheegaya. Laakiin kan ii jebiyo kan ila dhashay, kan aniga ila dhashay, ama ha yimaado waqooyi ha ka yimaado Ama gobollada dhexe ha ka tago ama Soomaaliya ha joogo, kaasaa ii jebiyey. Laakiin hooyaday biyo foolata, haddaan dagaal soo celin, haddaan dagaal soo celin, dagaal waxaan ahayn ku alloosi maayo. Wiilka Surow, ku tasho inaad dagaalantid. Nacalaalaa gaabti ku dhasha ku yaal. Maslaxa siyaasadda waa ka maqan tahay. War maslaxa siyaasadda waad ka maqan tahay. Maxaa laguu reebay? Axmed Cali Daahir baa lagaa siibay, waxaa lagaa siibay Cabdalle Cabdalle. Waxaa hadda waxaa la sii socdaa kursiga kulahayd Baydhabo in lagaa siibo, Mareexaan la geeyo. Gunya gutu dhash. Bal fiiri Farmaajo halku kaala dagaalamayo. Bal Farmaajo halku kaala dagaalamayo fiiri, bal fiiri. War aniga xabadayda way yaqaanin, xabadayda wallaahi bilaahi tallahi calaamad bay leedahay, calaamad bay leedahay. Runtaa idiin sheegaya, anigu Mareexaan waa istaqaanaa, xabad baan isku baray. Runtaa idiin sheegaya, Soomaali xabad baan isku baray, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuray. Laakiin xabadii baan soo celinaya. Dowlad Soomaalida caleeda ma jirto. Gunyahay guntu dhashay, gunyahay guntu dhashay. Farmaajo ii jebinaysa baan la hadlaya. Hooyaday biyo foolatay. Farmaajo haddii aad dabada u dhaqda, haddaad kursi dambe noo sii haysaan, doorashaa soo dhow. Farmaajona waa tegaya. Aabo, aabo, Farmaajo waa tegaya. Bal Farmaajo meesha idinku hayo iyo in kalaan caawa xaqiijinaya. Caawa waxaan idiin sheegaya Farmaajo inuu dhulka idinku hayo. Jama Jaamaw, siilka hooyadaa bay ku qoran tahay. Anaa hadda kuu sheegay, hooyadaa bay ku qoran tahay. Marka adeer waxaan kuu sheegaya, anigu kii Mareexaan gumeeye baan ahay. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Beebayaashii xeraa la yaalay waa taqaaniin. Habeen walba waa idiin sheegaa beebayaashiini doonta idhaahda 100kii ninoo aniga 40 wiil baa iga dhintay. Been sheegi maayo, 40 wiil baa iga dhintay. Adigana maxaa kaa dhintay? 94 nin baa kaa dhintay. Haddaad xiniyo leedihiin aarsada, haddaad xiniyo leedihiin aarsada. Aniga Farmaajo haysoo marin, aniga Farmaajo haysoo marinine aarsada. Runtaa idiin sheegaya adeer. Warheedhe, maxaa ka hadlaysaa adigu? Maxaad ahayd adeer? Maxaad ahayd adi? Nacla laangaabta ku dhashay.
Keliya cayra.
Hooyada iyo laangaabta ku dhashay was iyo eegu. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, aarsada, aarsada adeer. Anigu waa aarsadaa, been idiin sheegi maayo. Anigu nin ishuba baan ahay, nin dagaalamo baan ahay, laakiin nin siyaasadda, maslaxadda siyaasadda. Xeraal Sadiiq Xeraalow, Sadiiq Xeraalow, Sadiiq Xeraalow, gun baa tahay, gun dhashay. Adaa ii jabiyey, adaa ii jabiyey. Haddaan kuleeyahay Mahad Cabdilla Cawadna gun gun dhashay wey, gun gun dhashay wey. Habarta duniya ka daran, duniya ka daran. Laakiin xisaabtan waa imanaya, xisaabtan wuu imanaya. Ma garad? Ninka Mareexaan gumeeyeyna waan ahay, laakiin ninka maanta la gumaynayo oo gumaysi qaadanaya ma ihi. Ha aamin inaan gumaysi qaadanayo. Ha is odhan Maxamed Deeq ama Suraa gumaysi qaadanayo. Ha, halo.
Haa.
Waa ku maqlaya.
Haa, waa maqlaa.
Haye.
Ya.
War maxaa ka hadlaysaa dee?
Laangaab maxaa Soomaaliya, laangaab, laangaab daray.
Oo adigu yahay adeero, bal isu gasho, ummadda ku dhegaysanaysa.
Ya.
Qolomaa tahay adi?
Mareexaan kibrada aan isku kaajay.
Okay, Mareexaan baa tahay, waayahay. Mareexaan markii cidda tahay sheego, Majeerteen baa tahay, laakiin kulama hadli karo adoo Majeerteen sheeganaya, adoo Majeerteen sheeganaya. Inaad iisoo qartid meesha iisoo kortid sax maaha, waayo aniga Majeerteen iima faani karaan. Runtaa idiin sheegaya. Laakiin aniga Soomaali waxaa ii gumeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa ii gumeeyey kuwa ila dhashay iyo kuwa heybta ila sheeganaya ee Muqdisho usoo doontay guriga. Sadiiqow, naga Sadiiqow, iga tagna cala laangaabti ku dhashay ku yaal. Anaa hadda kule nin Suraa baa tahay, Foqo Maxamuda. Anaa kule laangaab, laangaab dhale baa tahay. Anaa hadda kule nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. Xaadnaa weydiine gunyan kutu dhashay. Marka aad idinku isku maqan tihiin oo Mareexaan isukii jabinaayo, aqli ma lihidin, dabadii kaga jira. Gunyan guntu dhashay. Anaa hadda idin leh safa aaminsantihiin, diinaha aaminsantihiin, diinta sanamka caabuda. Anaa hadda runta idiin sheegay, laa wax kale aad hadda sheegtaan ma lehe, wax kale aad ku hadashaan ma lehe. Diimaha sanamada la samaysto caabuda, ilaa talo kale iyo qorsho kale idiima qorshaysne. Anaa hadda idiin sheegay, waa tashan weydeen, waa tashan weydeene. Sanamada gaaladu samaysta iska caabuda. Waxaad tirahdaan kanaa hore noo wadaya dhah. Gunyan kutu dhashay. Anigu waxaan ahay kii Mareexaan gumeeye baan ahay, nacala laangaabtii nasha ku yaal, kan Xeraale beebayaashiisa ku haysta baan ahay. Halkaas iga qoran tahay, runtaa idiin sheegaya.
Kan adigu yaa tahay, anigu yaa tahay leema soo qoro. Runtaa idiin sheegaya Soomaaliya, adigu yaa tahay haddaa isoo qortid, waxaan ku leeyahay kii ku gumeeyey wey, kii ku gumeeyey wey. Laakiin aniga Farmaajo iyo Ilkayr waxaa ii jabiyey anaa garanaya. Kuwa iga dhashay baa ii jabiyey, kuwa iga dhashay baa ii jabiyey. Laakiin been idiin sheegi maayo, anigu Raxan Weyn ma haysto, Raxan Weyn ma haysto. Waayo Raxan Weyn maanta ma shaqayso, amarkooda ma shaqeeyo. Farmaajaa u shaqeeya amarkiisu, Farmaaja ka taliya Baydhabo. Ya Baydhabo Farmaaja ka taliya. Ninka Sure Farmaaja kursiga ka qaaday, nin Mareexaanana geystay, nin Mareex ha afka la soo kala haysa afweyn. War iga tag, waryaa, waryaa iga tag, gunyaa guntu dhashay iga tag, ilka yarka ii jabiya iga tag, gunyaa guntu dhashay iga tag, waryaa. Maxamedow, gun gun dhashay baa tahay, gun gun dhashay, gun gun dhashay. Anigu kii Mareexaan gumeeye baan ahay. Surre waa kii Mareexaan ka qaaday afarta beebe. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaan maanta dagaal ku faano maanta aniga masaxi siyaasadda Farmaajo wiil yaroo jakatin sita uu iga saaro soren aad anaga xumahay. Dadka aniga igu matala, dadka aniga igu matala baa waxaasoo dhan igu wacan, aniga maaha. Dadka aniga ii matala ee magacayga ku qaraabta Muqdisho ku fadhiya baa aniga. War Hawiye maslaxadii siyaasadda way ka baxeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Sida Hawiye adna uga baxsan tahay, runtaa kuu sheegaya. Dir oo dhan, kuwa haddaa waqooyi ka soo tegey, kuwa Jabuuti ka soo tegey, wallaahi bilaahi tallaahi, wiil yar Mareexaana helay, wiil aan xiniyaha hayo baa helay, laakiin xiniyaha lay hayaa. Runtaa idiin sheegaya, wiil nin aan xiniyahayga tusay, nin aan xiniyahayga arkay inuu maanta aniga masaxi siyaasadda igula dagaalamo, soorin aadaan ka xumahay. Waayo afarta caada qaatay aniga i matala baa hoos iga siibay, baa hoos iga siibay. Ya afarta caada qaate baa aniga hoos iga siibay. Cid kale u eersan maayo, cid kale maanta inaan u eersado waa qalad. Mawlidow, balow iska qaado horta. Maskiin maskiin dhale baa tahay. Anigu Mareexaan kii gumeeye baan ahay. Hadday ragnimo tahay, ragnimaan kugu faanayaa. Okay, haddii ay tahay in anigi maanta aan dhibaato dareemana, dadka anigu ka dhashay baan ka dareemaya, dadkaan ka dhashay baan ka dareemaya. Ya Sure maxaa bay dhaba geeyey? War Sure meel wax ku lahay ma jirto, ma garan. Laakiin ninkii la dagaalamayo waa Ilka Yar, waa Ilka Yar ee aan ku gumeeyey gobollada dhexe, aan gobollada dhexe ninkaan beebayaashiisa ku faanayo baa anigii ila dagaalamaya. Hadday Soomaaliya tahay, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay meel walba gobollada dhexe, meel walba waa in laku haystaa. Runtaa idiin sheegaya, Farmaajo cid kale la dagaalami maayo. Magaca Direed waxa sheegta waa la dagaalamaya. Magaca Direed waxa sheegta adeer waa necab yahay. Runtii haddaad rabtaan ama been, run haddaad rabtaan ama been, anaa hadda runta idiin sheegaya, anaa hadda runta idiin sheegaya. Kuwa fadhiyana ma soo noqonaysaan. Mahad Cabdilla Cawad baa soo noqon. Habartan duniyo Habar Gidir ee qaawiso maaragt ma soo noqonayso, absolute ma soo noqonayso. Waa ku daysi ninkii ku faraxsano, way ku daysi duniyo, way ku daysi. Mahad Cawad waa ku daayay, Magar Cabdillaahi Carab waa ku daayay. Xildhibaanadoo dhan baan soo tirinaya, xildhibaanada Sure baan soo tirinaya, dhowr iyo tobanka ah. Gun gundhashe baa tihin, anaa hadda idin leh, gun gundhashe baa tihin. Weligiin dagaal iyo dhibaato midna maydan arag. Calooshaad ka xoqotay, Yurub baa ka tagteen. Sa dadkiini bahdisheen, dadkiini Farmaajo iyo Ilka Yar u bahdisheen, Farmaajo iyo Ilka Yar u bahdisheen. Nacalalaangaabtiidin dhashe ku yaala. Ma garat? Farmaajo waa gun. Anaa hadda leh. War aniga colaad buu ii qabaa baan ku yidhi, colaad buu ii qabaa. Waa ninkii Mareexaan gumeeyey. Anigu maaday garanay. Aniga horta bal ciddaan horta raadi. Ninka Xeraale beebayaashii Mareexaan ku haysta baana. Ninka Xeraale Sure haddaad maqashid, waa ninka Xeraale beebayaashiisa ku haysta Mareexaan. Nacala laangaabtii ku dhashay ku yaal. Anigana Farmaajo maanta siyaasadda igula dagaalamaya waa dareemaya. Meeshuu ka gubanaya waa dareemaya. Meesha uu igala dagaalamayaan ogahay, meesha uu igala dagaalamayo baan ogahay adeer. Meesha war aniga dir war dir istaqaan ariya Ilaahay, war dir isma taqaan. Laakiin magaca Direed oo dhan isagoo necab buu haddana reerka Sure gaar usii necab yahay, reerka Isaaq gaar usii necab yahay. Runtaa idiin sheegaya, Farmaajo cid uu idin dhaafayo ma laha, cid uu idiin habaysanayana ma laha. Haddaydin bir iskaga qaban, gunta idiin fadhida Fila Soomaaliyana iska karbaash. Gunta idiin fadhida Fila Soomaaliya, ama Hargeysaha ka timaado, ama Boorama ka timaado, ama Jabuuti ha ka timaado, guntaasaa Farmaajo idiin gumaynaysa. Nacalalaangaabteeda dhasha ku yaal. Ma kacaysaan, ma hadlaysaan, ma dagaalamaysaan. Ilaahu haddar dagaal rid, aamiin, aamiin soo qora. Ilaahu haddar dagaal rid gobolada dhexe ka, aamiin, aamiin dhaha. Gunyan guntu dhasha Farmaajo dagaalkaas Been kuu sheegi maayo, waa lagu gumaynayaa. Kurida, ka rida, ka rida dagaal. War dagaal rida, aa sii sheergaraysaari. Hadda dagaal ha dhaco, hadda dagaal ha dhaco. Farmaajo lagu gumaynayo. Ninkaan anigu dagaalka isku baray oo xilyahayga isku baray, maanta inuu madaxa siyaasadda wiil walaalkiisa Mareexaan ah inuu aniga Baydhabo ii geeyo, anigana uu igala dagaalamo Axmed Cali Daahir, Cabdalle Cabdalle uu ii geeyo, habro quruma ah oo surre aan waxba u ahayn. War Mareexaan xabad baan isku baray. Nacalala. War adiga block baan ku saaraya, agu kaa soo qorqoriyo block baan ku saaray. Adiga Majeerteen baan ku idhi. Majeerteen, Majeerteen waa baabeen. Majeerteen wax la yidhahda ma jirto. Majeerteen anigu waa dagaalama. Anigu Xawaalaan la dagaalamay, Mareexaan baa la dagaalamay, Habar Gidir baa la dagaalamay. Adiga Majeerteen ayaa la dagaalamtay. War halkan niman Isaaqa ku gumeeyey oo Tukaraq kuu fadhiya, nacalalaan gaabtii ku dhasha ku yaal. Adigoo Majeerteen sheeganaya, Maxamuud Salmaan sheeganaya, bay halkan waxay kuu fadhiyaan Tukaraq. Waa ku gumeeyeen, ka war, waa ku gumeeyeen, ka war. Nacalalaan saa hadlis kartaa. War anigu nin hadlo baana, nin afkiisa gacantiisa ka xabadi ka dhacdo baana, nin gacantiisa afkiisa xabadi ka dhacdo baana. Laakiin adigoo Majeerteen sheeganaya yaad iska dhicis. Mid baa soo galay Majeerteen sheegan jiray, maqan marna wuxuu oran jiray Oromo ahay, Oromo. Calanka Puntland baa u saaran. Waa kaa jawaabow. Maalinta ugu dambaysa waxay tahay soo habeen, waxay tiri, mataqaanaa, anigu Majeerteen baan ahay, boqortooyaan ahay. Majeerteen haddii lagu faano, Majeerteen cidda iska dhiciyeen ii sheeg, cidda iska dhiciyeen baan rabaa. Majeerteen Tukaraq loo fadhiyo oo dabada gug leedahay. Xalayna waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay mid noqotona, Majeerteen iyo Puntland iyo hawaday ka baxaysaa. Koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsanaya. Hadalkayga si fiican dhegeysta. Koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsanaya. Koonfurna caasimadeedu waa Muqdisho, waqooyina waxay noqonaysaa Hargeysa. Majeerteen ama Daarood oo dhan ba isku adigu Daarood ba mati, adigu Oromaa tahay, Oro awow, Oromaa tahay. Yaa tahay adi horta? Adigu yaa tahay horta? Habeenno intaa live baa soo geli jirtay, waxaa oran jirta waxaan ahay, waxaan ahay. Ani muxuu ahaa? Ar iisoo qabo kuwa marna Dirta sheegta, marna Daaroodka sheegta oo Etoobiya degan. Saaxiibow, Ogaadeen Soomaaliya waxba ka soo geli maayaan. Anaa hadda kule Ogaadeen reerka la yihahdo Soomaaliya waxba ka soo geli maayaan, Soomaaliya waxba ka soo geli maayaan, ma garan oo de Soomaaliya ma dhulkooda waa la haystaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, aniga waxaa Farmaajo yeelka yar ii gumeeyey kuwa aniga iga dhashay, kuwa aniga Villa Soomaaliya ii fadhiya baa ii gumeeyey, cid kale ima gumeyn. Runtaa idiin sheegaya, anigu nin dagaalama baan ahay, nin xiniyiis saaran baan ahay. Majeerteen oo kale ma ihi oo faan degan oo aan weligii dagaalamin oo weligii wax laga dhicin jiray oo airportka Gaalkacyo baada laga qaadi jiray. Wallaahi baan baad laga qaadin baan ku yidhi. Dhimashaan ka xiga, wiilkaygu waa dhintaa, baad ma dhici karto, ma dhici karto. Wiil dirayn baad laga qaado ma dhici karto. Laakiin wiilka Sacad baadda ka qaadow, maxaad iisoo qorqore? Wiilka Sacad baadda ka qaadow, maxaad iisoo qorqore? Inaad xaggee kala joognaa? War Sacadkaad sheegaysa ee baadda kaa qaada waa kuwaan shalay Tawfiiq ka dareerinay. Laandheeranimo, laandheeranimo taasaa la yihahda. Haddaad u taqaanin in lagu ammaano inaad tirahdid Soomaali baan ahay, hooyadii Soomaaliya ahay, laandheere laguma noqdo. Laandheere waxaa lagu noqdaa, mataqaanaa, afkaaga iyo gacantaada, gacantaada iyo afkaaga, ma garad? Laakiin sidii naagi haddaad war daldalaysid oo maanta dhan aad dad xamanaysid oo maanta dhan dad isku diraysid, Majeerteen waxba ku noqon maysaa. Majeerteen maxaa igu dira? Adu Majeerteen baa Majeerteen sheeganaya. Majeerteen waxbaan weydiiya awow, waxma oran. Waxaan weydiiyey Majeerteen dagaalamay ii sheega. Majeerteen Tukaraq laga haysto, Laascaanood laga haysto, Sanaag laga haysto, meelna aan sheegan karin. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal bayaan waa sagaal gobol. Sagaal, sagaal intaa soo ma ahayn? Shan iyo afar, sagaal intaa ma aha horta. War sagaal intaa ma aha, ya sagaal intaa ma aha, shan iyo afar ma aha, sagaal. Sagaal gobol baan deganahay bay yidhahdeen. Sagaal gobol xagee ku taalla? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya. War gobolka Bari iyo gobolka Nugaal baa idiin haya. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal baan ogahay wax Majeerteen dego. Majeerteen basi keliya xaggee kaloo degtaan? Gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Gobolka Mudug waa laga gumiyey, gum baa lagaa dhigay, waxba kama tihi. Waa baad baa lagaga qaadaa, nin baad lagaga qaado muxuu sheegana? Marka waxaan la hadlayaa oo ku noqonayaa doodaydii. Aniga in wax iska dhiciya baan ahay. Dirweyne iga da, anigoo Surro ah oo Xeraale Mareexaan ku gumeeyey, oo Xeraale beebayaashii Mareexaan ee yaallaan, oo xinyahayga maanta sheeganaya. Mareexaan hadday dowladda soo kaxaysanayaan iyo hadday ciil cunayaan iyo hadday hadalkayga cara ka qaadayaan, hadalkayga way dhegaysan doonaan, wayna dhegaysanayaan, wayna dhegaysan doonaan, wayna dhegaysanayaan. Haddaad hadalkayga iscunaysaan, hadday kaadi idinku dhegayso, Hadday kaadi idinku dhegayso, anigu idinkuma dhejin, raggiina kaadi idinku dhejiyey. Aniga raggaygu xabad Ilaah baan ku dhaartay waa ku raaxaystaa. Maalinta dagaal dhaco waa ku raaxaystaa. Waxaan ogaa inaan liminta qaadaayo, inaan liminta qaadaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku faana, been idiin sheegi maayo, wallaahi waa ku faana. Laakiin waxaan rabaa Mareexaan oo aan gumeeyey inuu maanta aniga masaxi siyaasadda igala dagaalamo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma oran karo waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma oran karo waa madaxweyne ummadda udhexeeya. Waa madaxweyne qabiil, waa madaxweyne qabiil. Haddaanu qabiil ahayn, Dir sababta uu ugu dhegan yahay oo magaca Direed cid walboo sheegatay ugu dhegan yahay ma ii sheegi kartaa? Sababta uu Majeerteen uga kaadinaayo oo Ogaadeen uga kaadinaayo oo Soomaaliba ahayn ma ii sheegi kartaa? Ma Soomaalinima? Qabiil maaha, qabiil maaha. Hooyaday biyo foolatay, hooyaday biyo foolatay. Haddaan xabad, anigo xabaddaa ku raaxaysanaya, xabad ku duceeya caawa in Ilaahay ka rido Soomaaliya, weliba goboladan degana in Ilaahay xabad ka rido oo Mareexaan iyo Surre isku sallido, Mareexaan iyo Surre isku sallido. Ku duceeyo, naa sii share garay. Naaga waa salkaa wejiya Surra, naa sii share garay. Qole faa'iido ma leydin. Maya, aniga Warsangeli Dhulbaantayga ma helaya, inkasta kuwa Dhulbaanta arkayayo kumatigu soo caynaya. War adeero, Dhulbaanta afkiigu ma qabto, Warsangelina ma qabto, waa jeclahay, laakiin inaad iga xishotaan baa fiican. Dhulbaantow, inaad iga xishotaan baa fiican. Waxba idinka sheegi maayo, inamadan haysto ma garad. Laakiin dadka faana ee faanka degan ee aan waxba iska dhicin, sida Majeerteen, sida Ogaadeenoo la gumaysto, ya sida Ogaadeenoo la gumaysto oo Soomaalinimo maanta shanta Soomaali leh, sida Majeerteenoo Sacad baad ka qaado. Karbaashkiina halkan ka hayaa, ma garat? Marka waxaan idiin sheegaya, dadkan ka dhashay ee aniga Axmed Cali Daahir iyo Habar Gidir qabaan iyo mid naag Mareexaana qaba iyo ii jabin maayaan. Aniga Mareexaan ii jabin maayaan. Ninka Surre hataa naag Surre haddaanu qabin ma qaban karo xil. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya runta, ninka Surre haddaanu qabin naag Surre ama naag Dir ah ma qaban karo xilka. Oo waayo, waaba sun baaba lagu duraaba, sun baaba lagu duraa. Reerka uu naagta ka qabo ama reerka naagtu ay tahay ee ninka qaba bay u raxlaynayaanba. War dad ma ahaba, waaba dad hurdaba. Sura waxa weeye kii Mareexaan gumeeyey baan kurniyo. Waa niman Dir ah oo Mareexaan hadda kahor ku laayay Xeraale oo afar beebe ka qaaday oo 100 wiil ka laayay ee Mareexaan u ciil qabaan oo aniga masaxa siyaasadda isoo fuulayaan. Nacalaa laangaabtiina dhasha ku yaal. Ar adeer, xabadda iskeena, nacalaa waalidiin ku yaal. Anaa hadda ilka yaray, xabadda iskeena. Xabad waa isnaqaanaaya, wallahi xabad waa isnaqaanaa oo billahi waa isnaqaanaaya. Xabadda iskeena, gun guntu dhasha. War adiga maxaa iga laadsaa? Majeerteen baa wax iisoo qorqoraya. Aryaa Ilaahay, mid Majeerteen wax soo qorqoraya inaad waxaa qoraalkaaga waa ku yasaya, wallahi waa ku yasaya, wallahi waa ku yasaya. Waxaan kuu yasayaa adigoo Majeerteen oo Sacad baad kaa qaado ba wax iisoo qorqoray. Laa ilaaha inaan isku teetal ma nihin, isku teetal ma nihin. Sure waxa weeye kuwii adoo Sacad baad kaa qaado Sacad iska dhicinayay, laandheerinimo. Kuwii adigoo Sacad baad kaa qaado Sacad iska dhicinaya weeye Sure. Adigoo Sacad kaa qaado baad oo Majeerteen oo dhan sheeganaya ama Maxamuud Saleebaan sheeganaya ama Puntland sheeganaya. Sacadna maxay ahaayeen? Sacad maxay ahaayeen? Jabhad bay ahaayeen, jabhad. War adeero, war adeero, Soomaali isma taqaan. War waa idiin sheegay inaad fiiri, qofku hadduu damiir leeyahay awowgaa soo weydiiya ama ayagaa soo weydiiy. Kuwii Sacad oo baad ka qaada Majeerteen, Majeerteen oo baad laga qaado oo Sacad ka qaado airportka Cabdilaahi Yuusuf Gaalkacyo ku yaala baan Sacad shalay Tawfiiq ka kaxayay. Shalay ninkii shalay Tawfiiq ka kaxaynaya Sacad anigu ahaa, ma garan? Marka adigu bal ciddaad kaxaysa noo sheeg, ciddaas ka dhicisa noo sheeg. Adigoo lagu gumeeyey oo laba gobol degan baad waxaa ku faanaysaa sagaal gobol baan ahayey, Soomaali baan anigo aada idin salaamaya meel kasta joogtaan. Habeenkani wacnaado. Waxaan idiin sheegayaa, laakiin aniga waxaa i ciilay oo aniga dadkaygii hoos u dhigaaya waa dadka madaxday haya, dadka madaxday haya ilka yar ii jabinaya, dadka ilka yar ii jabinaya baa aniga i ciilay.
Runtaa idiin sheegaya, wallaahi uma cil qabeen caawa haddii ninkaa Baydhabo xildhibaankaa la geeyey ya nin kale oo Soomaali weyn haddii la geyn lahaa uma cil qabeen. Laakiin nin Mareexaan inuu Maxamed Cabdillahi Farmaajo geystay, ya Farmaajo nin Mareexaana inuu geystay, Suro waa in la dagaalamaya. Farmaajo ka kaca, dagaalama. Nacalaa waalidkiin ku yaala, nacalaa waalidkiin ku yaala. Suro anaa hadda idila gumbaatiin ku dhashay. Warniyo hay soo wicin, kan isoo wacayo inaadan hay soo wicin. Lambarka iga soo wacaysa, lambarka Facebookiga ku saaran waa ii kaadi, bal ii kaadi, kaa soo wacaya, anaa ku soo wacayeyso. Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga ilkayr waxaa ii jabiyey cid kale maaha, dadkan anigu ka dhashay, dadkan anigu ka dhashay baa caawa ciilkoodu hayaa, dadkan anigu ka dhashay baa ciilkoodu hayaa. Ma garad in maanta aan xiniyahaya ku faano oo aan wax iska dhiciyo iyo ii kaadi. Nin baan wacayaa, nin baa isoo wacaya. Aa ku maqlaya. War kheer, leef baan ku jira, miyaa ka hadlaysa inaad waa igu soo celisaa kugu jaray?
Waay waay hay.
Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga Mareexaan ninka ii jabiyey maaha Soomaali weyn, maaha qabiil kalena maaha, kuwaan ka dhashay baa ii jabiyey, kuwaan ka dhashay baa ii jabiyey. Cid kale iima jebin Farmaajo, Farmaajo cid kale iima jebin, runtaa idiin sheegaya. Laakiin Ilaahay ballankii waxaan qaaday, Ilaahay ballankii waxaan qaaday in gobollada dhexe dagaal ka dhaco oo Mareexaan waa laandheere, oo hadduu laandheere yahay inaad beebayaashiisa baa xeelaa looga doontaan, beebayaashiisa baa xeelaa looga doontaan. Mareexaan waa laandheere. Warniyow in wax lasoo qoro, in horta la isweydiiyo waa fiican. Ninkan reer ku dhegan iyo sababtuu ku dhegan yahay iyo waxan uu sheegayo wax ma ka jiraan? Warniyow aada idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Sura waa kuwii Mareexaan gumeeyey, kuwii Mareexaan ka qaaday beebayaasha, kuwa Xeraale xinyahooda ku degan, Mareexaan shalay ku laayay, maantana Mareexaan ciilkii ay qabeen ya ciilkii ay qabeen maanta Surre uga saaraya siyaasadda si hoos hoosa. Haddaba damiin ma lihidine adeer, siyaasaddii waa ka maqantihiin. Runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Nin aan dagaalamin, nin faana baa maanta siyaasaddii fadhiya. Majeerteen oo aan dagaalamin oo maanta degan, oo maanta degan, anaa ree anaa Maxamuud Saleebaana, anaa sooyadii Soomaaliya oo Sacad baad ka qaado wax macla waalid waraa war idiin sheega gun yahay guntu dhasho waxbaa isoo qorina. Kuma jeertena, kuma jeertena badan baa halka uga jeeda. Idinkoo Sacad baad idinka qaada. Sacad waa Habargidir, waa laf Habargidir ka tirsan Sacad. Hataa baada uu idinka qaado baa idiin sheegaya. Airportka Gaalkacyo ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed aad ku qorateen buu baad idinkaga qaadaa. Marka ma anaa ila teetartihiin? Waa maya, isku mid ma nihine. Inaad waxaan idiin sheegaya inaan kala xishoonnaa fiican. Masaxa siyaasaddana waa kusoo noqonayaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajona waa tegayaa. Ma garad aniga, laakiin waxaa ii jabiyey magaca direed nimanka igu matala ee aniga Villa Soomaaliya ii fadhiya ama calooshooda ka xoqonaya ee danahooda raacanaya baa ii jabiyey. Weliba reerkan kasii dhashay, ya reerkan kasii dhashay, been kuu sheegi maya. Ha ku xisaabtamanina, ha ku xisaabtamanina inaad kursi Soomaaliya kusoo noqotaan, inaad kursi noo qabataan ha kusoo noqonin. Mahad Cabdilla Cawadow, waxaan kuu sheegayaa, waxaad xaraysatay 10 oday, waan ogahay, waa la socdaa 10-ka oday aad xaraysatay. War ninka mursaa soo galay, war waa ku salaamay ninkii la jiray majago, nin culus baa looga jeedaa, nin culusow. Horta anigu Soomaalida waxay i qatay inaan u faanayo, laakiin waxaan ku faanayo waa wax cad aan ummadda u sheegayo, wax cad aan ummadda hor keenayo baan u sheegaa. Aniga Mareexaan ba horta siyaasadayga la dagaalamaya. Baydhabo kursi baan ku lahaa Soomaaliya, wuu iga saaray. Ma nin Mareexaan u geeyey, nin Mareexaana ha geeyo. Farmaajo isagaa Soomaaliya maanta madaxweyne ka ah, isagaa suu raba ka yeelanay. Hawiya hadli waayey, Hawiya hadli waayey, cid kalea hadli weyday. Dirna iska badaa, kuwa direed ee waqooyi ka yimina hunguri bay soo doonteen, hunguri bay soo doonteen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu xasuusan yahay, anigu ninkii afarta beebe ka haysta baan, afarta beebe ee Siyaad Barre uuna isiin ee aan Mareexaan xinyahay kaga furtay baan haystaa. Hadduu Surre kula dagaalamayo, Mareexaan bay hadda ka horlaayeen, Mareexaan bay hub ka haystaan, waa haystaa hubkaana xinyaha ku haystaaye, kuma haysto naaso, kuma haysto naaso. Aniga iguma yaalaan, aniga naaso iguma yaalaan, xiniyaa igu yaala.
Xinyaana i gubaaya, runtaa idiin sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Mareexaan hadduu Farmaajo u argudayo, masaxa siyaasaddana waa ku soo noqonaya. Laakiin maanta waxaa laguha ii haya ninka aniga imatala, hadduu yahay Axmed Cali Daahir, hadduu yahay Sakiya, hadduu yahay Duniyo, hadduu yahay Axmed Cali Daahir, hadduu yahay Cabdiqaadir Carab, nimanka aniga ii fadhiya ee xildhibaanada sura dhowr iyo tobanka ay leeyihiin, ma soo noqonaysaan. Xildhibaan baan soo noqonayn, aqal sanaan soo noqonayn, mid aad soo noqonaysa, wasiir baan soo noqonayn. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri oo tallaahi baan kuri, Mahad Cabdilla Cawadow waa ku ogahay. Afar oday baa ku xaraysatay meesha la yidhaahdo Muqdisho, gurigaa ku xaraysatay. Afartaa oday aad xaraysatayna wallaahi bayna kuu badbaadin karin, wallaahi bayna kuu badbaadin karin. Haddaaba aniga maanta maslixi gaajoga waa kaa qaaday baraa soo dhow. Haddaa maanta aniga maslixi siyaasadda Farmaajo iga saaray oo maanta meel walba igala dagaalamayo, war shalay wuxuu igala dagaalamayay Qubays iyobuu isku diray Foqo Maxamed, Qubays iyo Foqo Maxamed intuu isku diray iyo ninkii lahaa Khayre, intay gobollada dhexe tageen bay Qubays iyo Foqo Maxamed isku direen oo yidhahdeen kursiga Qubays laga qaaday Foqo Maxamuud baa la siiyey, kursiga Qubays laga qaaday Foqo Maxamuud baa la siiyey. Lamana siin nin Murursado ah oo Etoobiya ka yimi baa la siiyey kursiga. Saanigii isku qabsado yidhi dagaal bay inoo tahay, Foqo Maxamudow, anoo Qubaysa dagaal bay inoo tahay, waa ka dagaalamayna. Hadda fiiri, Qubays iyo Foqo Maxamuud baa madaxa la isu geliyey. Ka kaalay Baydhabo haddana waxaa la sheegayaa oo war hoose igu soo gaaray kursiga inuu meel kale u leexan yahay, laakiin kursiga in Mareexaan, nin Mareexaana la geeyey oo abti loo yahay baa lay sheegay, oo abti loo yahay oo weliba Surra ay dhaleen. Ninka waxaa ka shaqeeyana waa Farmaajo iyo Mahad Cabdilacaw iyo Axmed Cali Daahir iyo Cabdiqaadir Carab. Runtaa idiin sheegaya, waana inala xisaabtamaynaa, xisaab baa imanaysa. Aniga ninka Raxaweyn waxba igama haysto, ninka Raxaweyn ee Baydhabo madaxweynaha ka ah waxba igama haysto, wallaahi buna xabad iga haysta. Runtaa idiin sheegaya, waxba igama haysto aniga, Farmaajo iga haysta. Farmaajo marka xinyaha uu sheeganayo ama gubaayo, xinyaha hubkiisa ku qaato, hubkiisa ha ku qaato, hubka Xeraale ka yaalla ha ku furto. Intuu dowladda Soomaaliya soo kaxaysto, Xeraale hubka yaalla ha kaxaysto oo Mareexaan ha siiyo, ha yidhahdo waa hore aad dagaalanteen, dhibaatadii way dhammaatay, maanta waxaa la rabaa in dadkii laiscafiyo, bal waa iscafiyaynaaye hubkiini soo doonta ka yaray, ma garat. Laakiin aniga waxaa ii jabiyey ya cadowga, waxaa ii jabiyey kuwaan ka dhashay, kuwaan ka dhashay baa cadowba ii jabiyey. Cid kale iima jebin, cid kale iima jebin. Ama waqooyi ka soo orod ama Jabuuti ka soo orod, aday kuu taalla. Adigaa aniga ii jabiyey, Soomaali adaa ii jabiyey. Ninka waqooyi ii ka yimiyow, adaa Soomaali ii jabiyey. Kuwaan ka dhashay baa kaa sii daran, ma garat. Markaa anoo ilka yar ka adkaa shalay oo xinyaha iga saarnaa baa maanta dowlad Soomaaliyeed lagu gaaday. Waqtiga ciil badana, war weligeed iyo Soomaaliya dowlad yeela nacala laangaabtiidii dhasho ku yaala. War kacoo dagaalama, goyaan guntu dhasho. Weligeed iyo dowlad Soomaaliya yeelane, kacoo dagaalama, nin walba xaafadiisa ha goosto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mareexaan saasaan kaga adkaanayna, runtaa idiin sheegay, Mareexaan saasaan kaga adkaanayna. Nin walba xaafadiisa ha goosto. Weligii waa tii baata laga qaadi jiray, carari jireen, marna Habargidir baxsan jirtay, marna Sura beebayaashooda ka qaaday. Dagaalama, ilaah baan ku dhartay, dagaalama. War adaa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Reerka Majeerteenna waxaa leeyahay, reerka Majeerteen waxaan leeyahay, Majeerteenow, Majeerteenow, idinkoo Sacad baad idinka qaado, Sacad baad idinka qaado. Anigu baad waa diiday. Sacad ninkii dareeriyey baan ahay, galab dheer, galab dheer ninkii Sacad dareeriyey baan ahay ani, ma garat. Siciidani baa kuu saaran, xoryeel, xoryeel dhalay, Siciidani oo xoryeel ah oo yahay waa Cismaan Maxamuud baa hadda Puntland xukuma. Muqdishu aaday. Alla kaadidu xanuun badana, kaadidu marka qofku infection qabo, ma aragt, kaadidu way gubtaa moogta. Siciidani infection buu qabaa, ma garat. Waa nin xanuunsanaya. Kaadidii Soomaaliya ku dhigtay, markii Soomaaliya meel walba ka qabatay baa waxay ku noqotay si qof infection hayo, infection kaadidu gubayso buu yidhi Muqdishoaan aadayaayey, wasiire way kaxay, wasiirka arrimaha dibadda kaxay, Muqdisho igey. Sorry, aadan wax maayo. Nin aadan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa Siciid Cabdilaahi Deni, aniga faan ma degeni, anigu Maxamed ahaan faan ma degeni, nin wax iska dhiciya baan ahay, nin Soomaali taqaano baan ahay, ma garat. Laakiin ninka aan dagaalaminow, adeer, adaa Soomaalinimo maanta raba, adigaa maanta Soomaalinimo ku deeqaysaa, ma garat. Farmaajona adigu ku siinayaa xil iyo awood qaysiga iyo wax walba. Runtaan kuu sheegaya, Laakiin anigu Soomaali hadday israacday, haddaan israacinna, I don't know, I don't know, ma kala jecli wallahi. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Oo waayo kuwaan ka dhashay baan ogahay, kuwaan ka dhashay baan aqaanaa. Hadday tahay in la kala gogoosto, nin walba goobkiisuu goosanaya, nin walba goobkuu degan yahay buu leeyahay. Adeer, cid maanta laga awood badan yahay ama laga xilli dheer yahay ma jiro. Ninnaasi ku yaallaa ma jiro. Sidaa ma jeerteen, sidaa ma jeerteen, ninnaasi ku yaallaan ma jiro. Ama Maxamuud Saleemaan, aad baan idin salaamaya. Meel kasta jirtaan sii share gareeya barnaamijka. Mareexaan iyo Xawaadle meel baan saaray buu yidhi. Meel haddaad saartay in adeer, maxaa masaxa siyaasadda kaa saaray marka? Maxaad adigoo dhalinyara u kici weyday? Maxaad adigoo dhalinyara isku weydiin weyday nimanka adiga ku matala? Maxaad uga hadli weyday danaha dadkiina, danaha dalkiina iyo degaankiina aad uga hadli weyday? Maxaad u aabudaan afar nin oo caloosho shaqaystayaala oo dowladda Soomaaliya idiin matala? Maxaad uga damqan weydeen idinkoo saxa siyaasadda ka maqan oo meel walba Farmaajo idinka gumaadayo? Maxaad uga dhidhi weydeen? Maxaad uga mudaharaan weydeen goboladiina? Maxaad uga mudaharaan weydeen tuulooyinkiina? Gun baan idin aqaanaa, gundhash anaa hadda idinleh, ma garat? Marka aniga nin Majeerteena ama Maxamuud Salamaan sheeganaya oo aan dagaalamin inuu maanta aniga caayo, idinkaa ii keenay, idinkaa ii keenay. Wallahi baan cid kale igu keenin. Nin Mareexaan oo xiniyahayga u saaranhayna inuu maanta madaxa siyaasadda iga saaro, idinkaa ii keenay. Cid kale iima keenin. Cid kale oo ii keentay wallahi bayna u jirin. Run haddaad rabtaan, masaxa siyaasadda ninka iga saaray waa Farmaajo, xiniyahayguna og yahay, ma garat? Waxaa soo raacay nin aan dagaalamin oo sidii naagihii naasadhaa dheer inuu maanta aniga ii faano, idinkaa ii keenay. Aad baa idin salaamaya nin